يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna intaynaan bilaaban imtixaanku, insha Allahu tacaala, wuxuu inoo noqon doonaa imtixaanka labaad Arbacada soo socota biidni illaahi tacaala. Sidaynu sheegnay, natiijada qofka waa loo diiwaangelinayaa markuu dhammaadana, hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba, waxa weeye ijaasuu heli doonaa haddii derajada looga baahan yahay uu keeno. Kolkaa ijaaze ayuu heli doonaa ardaygu hadduu derajada looga baahan yahay uu keeno weeyi. Sidaa darteed Arbacada soo socota waxaynu samaynaynaa baabkan labaad ayaynu imtixaankiisii geli doonaa. Intaa ka horaysa ardaydu ha iska sii diyaariyaan oo ha iska sii eegaan. Ardayda inaga maqane online-ka ku gelaysay maalmaha dhoweyd xataa gelaysay laftooda, derajadooda si aan kombyuutarka ugu xirayno, qolada guddidu ha ii keenaan, soo qora, ii keena insha Allah. Casharkeenna 31aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa 89 iyo layliska dhexdiisa nambarka shanaad. Qaala Abu Firaas Alxamadaani, qaala wuxuu yidhi Abu Firaasin, ninkii la odhan jiray Alxamadaani: تهون علينا في المعالي نفوسنا، ومن يخطب الحسناء لم يغلها المهر. فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون. Tahuunu waxa liidata ama fududaata, calaynaa annaga dushayada waxa ku fududaada, filmacaalii sharafta dhexdeedana waxaa ku fududaada, nufuusunaa nafahayaga. Naftayadu qiimaba male buu yidhi marka sharaf aanu ku bixinayno. Meel sharafeed haddii la soo qaado, naftayada bilaash baanu u haysanaa. Tahuunu waxa fududaata, calaynaa annaga dushayada, filmacaalii sharafta dhexdeeda, nufuusunaa nafaha yagiibaa fududaada. Waman yakhdub ninka u haasaawo taga alxasnaa'a inan qurux badan, lam yuglihaa qaali kuma noqdo almahru meherkeegu. Meherkay qabsataba waa siinaya. Inan qurux badan haddaad u haasaawo tagto, meherkay qabsataba waad siini buu ku yidhi, waayo dee quruxdeeda ayaa wax kasta kaaga qaalisan. Gabaygaa saddex meelood baan ayaan calaamadinay: tahuunu iyo yakhdub iyo yuqli. Waxaa lagaa rabaa saddexdaaba inaad faadiya caynka iyo laamka soo saarto. Qaala Alcashmaawiyu, Cashmaawi wuxuu yidhi fii Nizaar Rayaan, isagoo gabay ka tirinaya Nizaar Rayaan: تنادي للجهاد نداء حر يحرك صوته همم الرجال. Qaala Alcashmaawiyu, Cashmaawi wuxuu yidhi fii Nizaar Rayaan, isagoo Nizaar Rayaan gabay ka tirinaya: سمعتك قبل موتك في خطاب فصيح اللفظ ملتهب المقال. Samictuka niyo waan ku maqlay buu yidhi, qabla mowtika geeridaada horteed baan ku maqlay, fii khitaabin khudbad adigoo jeedinaya ayaan ku maqlay, fasiixa lafdi lafdigeegu aaduu u faseexa badan yahay, multahiba almaqaali qowlkeeguna inuu ololayo aad mooddo ama dadka uu shidayo aad mooddo. Samictuka waan ku maqlay, qabla mowtika geeridaada hortii baan ku maqlay, fii khitaabin khitaab adigoo ku dhex sugan baan ku maqlay, fasiixa lafdi lafdigiisu uu fasiix yahay, multahibalmaqaali qowlkiisuna uu inuu ololayo aad mooddo. Samica ayaad ka sheekayni xuruufta faadiya caynki iyo laamkii. Qaala Alcashmaawiyu aydane wuxuu yidhi, waa isla wuxuu ka hadlayaa u Nizaar Rayaan buu ka hadlayaaye: تنادي للجهاد نداء حر يحرك صوته همم الرجال. مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول. Tunaadi waxaad u dhawaaqdaa, liljihaadi jihaad ayaad ummadda ugu dhawaaqdaa, Nidaa'a xorin, welibana qof xor ihi siduu ugu dhawaaqo oo kale. Yuxariku wuxuu dhaqaajiyaa sawtuhu codkiisu himama rijaali, ragga himigooga iyo himamtooda ayuu dhaqaajiyaa. Yuxariku iyo tunaadii baynu ka soo shaqayn. Qaala alcashmaawiyu, Cashmaawi wuxuu yidhi: yatiibu shicru xiina yakuunu sahman lahu fii nusrati alhaadi madaa'un. Yatiibu wuu wanaagsanaadaa ashicru, gabayguba wuxuu wanaagsan yahay xiina yakuunu markuu ahaanayo sahman, waran ama fallaadh markuu ahaanayo, leeb oo kale markuu yahay, oo lahu welibana uu shicirka u sugnaaday fii nusratilhaadii, hanuuniyaha gargaarkiisana uu ugu sugnaaday madaa'un af tegaya. Asalba gabaygu wuxuu qiimo leeyahay markuu yahay fallaadh la ganayo ama leeb la tuurayo, oo welibana cidda hanuunka sheegaysa ama cidda hanuunsan ee dariiqa alla ku toosan loogu hiilinayo buu ku yidhi. Fii nusrati alhaadi madaa'un. Madaana waa mid wax kala jaraya oo seefta ayaa madaa lagu tilmaamaa marka ay tegayse waxa lagu dhufto ay sidaa u dhex qaadayso ama ay jiidhayso. Yatiibu iyo yakuunu labadaa waynu ka soo shaqayn. Qaala alcashmaawiyu, Cashmaawi baa yidhi fii madxi rasuul, rasuulka kii oo ammaanaya sala allahu calayhi wasalam: فهو الذي فاق الأنام كرامة واستبشرت بقدومه الأنباء. فهو النبي محمد عليه الصلاة والسلام الذي kii weeye faaqa ka saray maray alanaama makhluuqa oo dhan. Nebi Maxamed makhluuq oo dhan buu ka sarreeya karaamatan, xagga maamuusta iyo sharafta. Wastabsharad waxa ku bishaaraystay biquduumihi imaatinkiisiina alambaa'u, wararkii oo dhan baa kusii bishaareeyey. Wararka oo dhan ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama dhalashadiisii ha ahaato ama imaatinkiisii ha ahaatee bishaarooyin baa adduunka ka jiray. Faaqa ayaynu doonaynaa inaan ka shaqayno. Atadriibu layliska athaaliu saddexaad. Istakhrij waxaad soo saartaa kulla ficlin ficil kaste ulaaiyin saddex ulaaiya oo saddex xarafu saaxiiba. Wacayin waxaad noo sheegtaa wasnahu wasankiisa wa nawcahu iyo noociisa fii maa yeli ka soo socda. Wajabat calaynaa waxaa inagu waajibtay khamsu salawaatin shan salaadood filyowmi maalinta iyo waleylati habeenka dhexdiisa. Wajabad waa facalad. Wajabad waa ficilka ulaaigii waa wajabad, wasankiisuna waa facala, noociisuna waa miaal. Wasaba waxaa soo booday asadun libaax baa ku soo booday calaa qatiicin xayn min alghanami adhi ah. Faftarasa wuxuu ka uwaadhsaday waaxidatan mid oo minha adhigii ka tirsan. Libaax baa xayn adhiya ku soo boodo mid buu ka cunay. Wasaba baa lagaa doonaya, waa ficil ulaaiya, wasankiisu waa facala, noociisuna waa mithaalkii uun. Adrakatnaa waxaa ina soo haleeshay raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisii baa ina haleeshay. Fayasara lanaa waxaa inoo fududaaday kullu casiirin wax kastoo culays ahaa ayaa inoo fududaaday. Yasara waa facalo, waana mithaalkii weeyey, waana ulaaigii. Hal warisa ma dhaxlay akhuuka walaalkaa maalan maal ma dhaxlay min abiika aabbahaa ma ka dhaxlay? Warisa waa ficil ulaaiya, wasan ahaan waa ficila, waana mithaalkii. Yaisa wuu quustay ibliisu ibliis min raxmati rabbi alcibaad, addoommada rabbigooga naxariistiisii buu ka quustay. Waa yaisa, waa ficil ulaaiya, waa ficila, waana mithaal yaa'i ah. Min calaamaati man kii astaamihiisa waxaa ka mid a waducad ay liidatay akhlaaquhu akhlaaqdiisu ay liidatay annahu isagu laa yastaxyii ma xishoodo. Ninkaa liita waxaa lagu gartaa ninan xishoonayn buu noqdaa. Waducad baynu u jeednaa ficilka waduca ah. Waduca waa ficil ulaaiya, wasan ahaan waa facula, waana mithaal waawiya weeye. Asaaba alcibaada addoommada waxa ku dhacay walbilaadda waddannadana waxa ku dhacay sinuuna abaaro, abaarooyin sannado wada abaar ah. Sinuun waa sannado abaar ah. Fa yabisad waxaa qallashay markaa alashjaaru dhirtii, dhirtiina way wada engegtay. Yabise ayaynu doonaynaayo ficil ulaaiya ah, wasan ahaan waa facila, waana mithaal yaa'i ah. Atadriibu layliska alraabicu afraad. Mayiz waxaad kala saartaa bayna saalimika saalimka ah iyo walmahmuusika mahmuuska ah iyo walmudaacafi ka mudaacafka ah fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Waxaa la kala saarayaa saalim iyo mahmuus iyo mudaacaf. Waa saxiixii unbaa loo kala abtirinayaa, saxiix bay isla ahaan jireen.
Salima wuu nabadgalay almujtahidu dadaaluhu min citaabilustaadi, macallinka canaantiisuu ka nabadgalay. Haddaad tahay nin dadaalaya, macallin isku iman maysiin, waalidna isku iman maysiin, waayo dadaalkaagaad kaga badbaadayba dee. Salima kolkaa waa saalimkii. Qara'a wuu akhriyey almucallimu mucallimku addarsa cashirka wuu akhriyey qiraa'ata ilqaa'in, qiro ilqayn ah oo laguu soo tuurayuun. Uma sharaxahu waa sharxay sharxan waafiyan, sharax dhammaystiran. Sharaxa iyo sharaxa waxa weeye waa ficil welibana saalima, qara'ana waa ficil mahmuuz ah. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Jariir ibnu Cadiya. Jariir waa jiitame wey, jiitame. Waxay iska soo hor jeedeen Farasdaq bay iscaayi jireen. Jariir waa la iskugu tegayoo toddoba nin oo toddobaduba wada gabya ayaa Jariir iskugu tegey. Toddobadii ninba waa ka adkaaday. Jariir hooyadii markay uurka lahayd ayay ku riyootay iyadoo xadhig umushay. Markaasay tidhi xadhig baan umule, muxuu yahay? Dadkii riyada fasiri jiray. Waxaa lagu yidhi gabayaa xadhig dadka dhexda iskaga duubayaan ku riyooday bay tidhi inaa anoo umulay. Markaasaa lagu yidhi ilmahan adsida ayaa gabayaa noqon doona. Gabayaagana dee dadka waa uu ka laalaadaa, kuu doono ayuu iska laalaadin karaa hadduuna Ilaahay ka baqaynin, moogtahay. Kolkaa Jariir nin wanaagsan buu ahaa. Inuu nin wanaagsan ahaa, xaafidulqur'aanna waa ahaa. Waxaad ku garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa, khaliifkii shanaad ee Cumar binu Cabdulcasiis waa ninka uu albaabka ka furay buu ahaa gabayaaga oo dhan iyo duqaytidii odayaasha oo dhan. Ninkaas ayuu yidhi markii la sheegay ina yaroo cimaamad sita oo dhallinyar ah ayaa khaliifka oo odayaal fara badan iyo gabayaal fara badan iyo dad dowladihii hore wada cuni jiray uun hantidooda oo halkaa dibadda tuban oo albaabka laga furi la'yahay ayuu inan yaroo cimaamad sitaa albaabkii khaliifka soo garaacay. Degdeg baa looga furay. Markii laga furay buu Jariir soo cararay. Markuu arkay inan ka yaree laga furayo, gabay buu tiriyey la yidhaahdo ama uu ka bilaabay: يا أيها الرجل المرخي عمامته هذا زمانك إني قد مضى زمني أبلغ خليفتنا إن كنت لاقيه أني لدى الباب كالمسود في القرن. يا أيها الرجل إنن كان المرخي عمامته عمامة الرارعيي هذا زمانك، إنن كان عمامة raariciyey هذا زمانك waqtigaagii baa la joogaa. Inii qad madaa zamani, aniga wakhtigaygii waa tegey, wakhtigii gabayaaga iyo odayaasha iyo la yaqaanay ee dee wax loo daadin jiray ama la siin jiray wuu tegey buu yidhi. Ninkaa Ilaahay ku xidhan unbaa la garanayaa ee daacadda ah. Abliq khaliifatana in kunta laaqiyahu. Aadaabta Jariir waad aragtaa. Abliq alkhaliifa ma odhan, khaliifka waxaad u sheegtaa iyo kii waxaad u sheegtaa iyo waxaa ma odhan. Abliq khaliifatana, inuu khaliifkaygii yahay, inuu mas-uul ii yahay ayaan qirayaa buu leeyahay. Abliq khaliifatana, khaliifka iyaga waxaad naga gaadhsiisaa. Abliq khaliifatii ma odhan, khaliifkaygii ma odhan, waa litacdiim. Abliq khaliifatana, khaliifka iyaga waxaad naga gaadhsiisaa. In kunta laaqiyahu, adigaba kuma huba, laakiin dhexda in lagaa soo celin karaa laga yaabaa. In kunta laaqiyahu waa shaki. Haddaad la kulanto khaliifka waxaad naga gaadhsiisaa annii ladalbaab, inaan anigu albaabka agtiisa joogo, dhinacna uma dhaqaaqayo, halkaa albaabkun baan taaganahay. Kalmasfuud, nin la silsiladeeyey oo kalaanahay. Nin la silsiladeeyey yaa ka furi? Silsiladda muuna goosanaynin, geedku muuna u jabaynin. Kalmasfuudi fi lqaran, buur qaran la yidhaahyo dee aad u weyn ayaa silsiladda laygu xidhayo, xataa geed la goosan kara maaha buu yidhi. Halkaasun baanu ku silsiladaysanahay albaabka hortiisa buu yidhi. Inankii markuu la kulmay khaliifka ayuu khaliifka u sheegay, uu yidhi oday hebel iyo oday hebel iyo oo gabayaa hebel iyo gabayaa raggaasaa meesha tuban oo albaabka loo diiday. Raggii oo dhan soo daaya ma odhan, laakiin Jariir markii la yidhi ayuu yidhi maya, ninkaasi nin la celinaya maaha, u yeedh. Jariir waxaad dareemi karaysaa Cumar binu Cabdulcasiis oo cadaaladiisa aynu garanayno, cadaaladiisa. Wuxuu isagu khaliif buu ahaa, xaaskiisa yaa qabay markaa? Khaliifkii muslimiinta. Yaana dhalay xaaskiisa? Khaliifkii hore muslimiinta. Yay la dhalatay xaaskiisu? Khaliifkii muslimiinta. Dhinacaad eegtaba khaliif. Maalintuu xilka qabtayna wuxuu yidhi waxaa dahab hayse keen, Ilaahay bangiga islaamka inuu celinaynaa, waxaa laga yaabaa siyaabo kale inuu inagu soo galaye, waxalla waxaa dahab hayso keen. Markaasuu ka qaa hadda isagiiba khaliifa. Markaasuu bangigii islaamka dib ugu shubay, uu yidhi hantidan bal garan mayne muslimiinta ha loo celiyo. Gurigiisii baa meel yar ka dumay. Isagoo meel yar ka dayacan ayaa islaan Shaam ka timid oo isle mar uun khaliifka ya indha kuu saara, weligaa gaajo dambe arki mayside, ayaa loo tilmaamo la yidhi orod gurigii khaliifkuwa kaase. Waxay aragtay guri yaroo dunsan Oo nini intuu dhoobo yar halkan walaaqayo, uu dhoobo yar la dhacayo. Gabadhani way xijaaban tahay, Shaam ka timid. Khaliifkii bay soo ag fadhiisatay meesha dhoobada la dhacay, laakiin waa khaliifkii isma leh. Markay khaliifkii soo ag fadhiisatay ayay aragtay gabadh kale oo iyaduna meesha joogtoon xijaabnayn. Waa gabadh maxaaskii khaliifkaa tahay bay ku tidhi. Haa, Ilaahay ka baqo, ninka ka xijaaba bay tidhi. Waa ku sidee? Nin baa kula jooga, ma xijaabnid, maxaa kaa khaldan bay ku tidhi. Markaasay ku tidhi, maad garanaysaa bay tidhi, ninkan dhoobada walaaqaya waa khaliifkii muslimiinta. Islaantii kabuhun bay hoosta ka qaadatay. Markii hore maxay u timid? Wax weydiisay islahayd, laakiin markay aragtay xaaladda meesha ka jirta iyo ninkani nin adduunyada iyo waxaaba xaggeega u dhaqaaqaya inuuna ahayn, juuqba ma odhan, aayarun bay baxday, way shib bay tidhi. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu idhi, Jariir ibnu Cadiya la odhan jiray: idaa qadibat calayka banuu tamiimin xasibta annaasa kullahum ghidaaban. Reerkoogu ammaanayaayo wuxuu reerka iyagu hadduu kuu cadhoodo, makhluuq oo dhan baa kuu cadhoonayo ku nacaya buu yidhi. Dadka Ilaahay oo dhan baa ku nacaya buu yidhi. Dad hadday reerka iyagu ku nacaan, gebigaagaba ciidan la aqoon baad noqonaysaa buu yidhi. Idaa qadibad, markay xanaaqdo, hadday xanaaqdo, calayka adiga ay kugu xanaaqdo, banuu tamiimin, reer Banuu Tamiim, reerka iyagu hadday kuu cadhoodaan, xasibta naasa, dadka waxaad u malayn, kullahum gebi ahaan khidaaban inay wada cadhaysan yihiin. Ummadoo dhan baa ku wada nacaysa buu yidhi hadduu reerka iyagu ku naco. Ninka maxaa qabyaaladda geliyey markaa? Nin gabayaa'a oo welibana dee afka islaamka ku hadla ayuu ahaaye. Halkuu maanta ka hadlayaa waa maxay? Nimanbaa iskugu tegtegey, nimanbaa iskugu tegtegey oo marka hore la maagayo. Farasdaq baa gabay tiriyey la yidhaahdo: ulaa'ika aabbaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa jariiru lmajaamicu. Aabbayaashay wa kuwaa buu ku yidhi, aabbayaashay wa kuwaa ee car fagaaraha aan iskugu nimaadno io abtirso buu yidhi. Fagaaraha car iigu abtirso. Aduu abtirsiintaadu ma aha wax fagaara aad ka sheegi karta buu yidhi. Dad la yaqaanba ma haysid buu yidhi, yaad fagaaro kolkaa aad ka sheegi kartaa? Markaasuu Farasdaq ku yara fogaaday oo wuxuu yidhi: innaa lanadribu ra'sa kulli qabiilatin wa abuuka khalfa ataanihi yataqammalu. Annagu wuxuu yidhi madaxdaannu qoorta ka jarnaa. Ninkani waa madax ma naqaana buu yidhi, waayo hadduu madax yahay iyo hadduu mas-uul yahay waxaa garan mayno, waayo dad laga dambeeyaanu nahay oo madaxduun baaban laynaa. Gacanta iyadu waxay qabataa buu yidhi madaxda oo qura. Adiga miyaa aabbahaa buu yidhi, wa abuuka khalfa ataanihi yataqammalu. Aabbahaana intuu dameertiisa daba fadhiistu injirta iska guraa buu yidhi. Shaqadiisu waa injir iska gurid. Dameertana waa daba, dameerta maad garanaysaa? Waa islaantii, islaantii lafteedu dameer ka dhigaya. Shaqadiisuna waa injir iska gurid buu yidhi, xataa shaqo kale ma qabto. Waa laga xanaajiyey oo ninka aad baa loo caayay oo loo maagay oo la iskugu tego, 7 nin oo gabaya ah iskugu tegey. Markaa wuu isdifaacayaayo, markaasuu ninba waxbuu ugu jawaabay. Raggan waa ka kule: idaa qadibat calayka banuu tamiimin xasibta annaasa kullahum ghidaaban. Reerka iyagu hadday ku nacaan, inuu Ilaahay ku nacay oo kale aad mooddaa. Waa sidaa balaaqa ahaan, inuu Ilaahay ku nacay oo kale aad mooddaa buu leeyahay. Radatu waxaan celiyey alcaariyata. Qadiba kolkaa waa ficil saalima, xasibana waa ficil saalima. Radatu waxaan celiyey alcaariyata, caariyadii iyo ergisashadii, ilaa ahlihaa, ehelkeegii baan u celiyey. Caariyada ehelkeegii baan u celiyey. Radatu baan doonaynaa, waa radda, waa mudaacaf. Qaala Abu Tamaam wuxuu yidhi: lahaa manzilun taxta thara wacahidtuhaa, lahaa manzilun bayna aljawaanixi waalqalbi. Lahaa inanta waxaa u sugnaaday buu yidhi manzilun, manzil baa u sugnaaday, taxta haraa, ciidda meel ka hoosaysuuna ugu sugnaaday. Wacahidtuhaa, waxa kaloon ku ogaadayna, lahaa inuu u sugan yahay manzilun manzil bayna aljawaanixi, kalxamaha dhexdooda iyo walqalbi, qalbiga dhexdiisana way degan tahay oo halkaa way degan tahay waa la jecel yahay buu leeyahay, oo qalbiga iyo wadnahaba waa laga jecel yahay, halkaana manzil kaley ku leedahay. Hal sa'alta, ma weydiisay, ashaykha, sheekha, su'aalan, su'aal, fi sarfi, sarfiga ku saabsan? Sa'ala adaa ka soo shaqaynaya, waan macnaynaynaa uun. Danna wuxuu u maleeyey Axmedu, Axmed, addarsa, cashirku, sacban, inuu adag yahay. Atadriibu alkhaamisu, layliska shanaad. Cayin, waxaad caddaysaa, wasna kulli ficlin, ficil kasta wasankiisii oo mimaa yeli ka soo socda ah. Wabayin, waxaanad caddaysaa, alcayna, caynta, hal hiya iyadu waawun, wow inay tahay, ow yaaun, ya inay tahay. Bal noo kala saar hadda. Qaala wuxuu yidhi almuslimu, muslimkii, alxaqa, xaq buu yidhi. Cayntaasi waa wow. Qaala waa qawala, waa odhaa. Qaala wuu seexday asabiyu, kii yaraa, cala sariiri, sariirtiibuu ku seexday. Qaaladaasina waa ya. Qaala seexad markay tahay waa qayala, waa qayluushigii.
Maarad waxaa gilgilatay asamaa'u, samadiibaa mawran dhaqdhaqaaq samaysay. Maarad mawrantana baad ku arkaysaa, waa wow oo waa yamuuru. Maara wuu u safray ama waa soo hadhuuriyey alrajulu ninkii ahlahu ehelkiisiibuu u soo hadhuuriyey. Maara rajulu ninkiibaa hadhuuriyey ahlahu ehelkiisii ama u soo safray. Maara waaya wanamiiru ahlana, aayaddii qur'aanka ahayd baaban ku garanaynaaba. Haaba tiflu, ilmihii yaraa wuu ka haybaystay min mucallimihi mucallimkiisii. Haaba waxaa haybaystay adiflu kii yaraa min mucallimihi buu ka haybaystay waaya. Jaa'a waxaa yimid awalu fawjin, guruubkii koowaad oo min alxujaaji xujaajta ka tirsan ayaa ilaa Maka almukarama, makadii Ilaahay sharfiyey. Ereyga alxujaaj ajiimka dambaa shadnaa oo shad baa ka maqan. Alxujaaj ilaa Maka almukarama ayay yimaadeen. Baaca waxaa lugta kala fogeeyey alfarasu faraskii, faraskiibaa xoog u tallaabsaday. Baaca alfarasu, faraskiibaa tallaabsadoo tallaabada dheereeyey. Baaca wow bay ku bugtaa markay tallaaba dheerayn tahay ama kala fogayn ay tahay, khadwada la kala fogaynayo. Hadday ya tahayna baaca wuu iibiyey baa la yidhaahdaa. Baaca wuu iibiyey iyo baaca tallaabaduu dheereeyey waa bawaca. Atadriibu layliska asaadisu lixaad. Bayin waxaad caddaysaa laama kulli ficlin, ficil kaste laamkiisa, ahuwa isagu waawun wow inuu yahay am yaaun ya inuu yahay, fii maa yeli ka soo socda. Qaala Xasaan binu Haabit radia allaahu tacaala canhu, waa saxaabi. Xasaan binu Haabit ayaa yidhi: هجوت محمدا فأجابت عنه وعند الله في ذاك الجزاء، مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول. Hajawta waxaad cayday Muxameda, Nebi Maxamed baad cayday sala allahu calayhi wasalam. Faajabtu waan ka jawaabay canhu xaggiisaan ka jawaabay. Wa cinda Allaahi alla agtiisii unbuuna ahaaday fii daaka kaa dhexdiisa aljazaa'u abaalkii. Ilaahay baan abaalkaa Nebi Maxamedan ku difaacay, Ilaahay ayaan ka filanayaa buu yidhi. Xasaan binu Haabit Nebi Maxamed aad buu u difaaci jiray. Kelidii ma ahayne, saxaabadii qiimaha badnayd ee la wakhtiga ahayd oo dhan ayuu la wadaagayay qadiyaddaa. Hajawta wow buu ku bukaa. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: فتاك أتاك يا أبها مشوقا تكاد خطاه تلتهم ضريقا. Fataaki wiilkaagii ayaa ataaki kuu yimid yaa Abha, magaaladan Abhay waa magaalo Sacuudiga ku taalla, mashuuqankii oo kalgacayl lagu abuuray, takaadu waxayba sigaysaaba khudaahu tallaabadiisu taltahimu dariiqa, waddada inay soo liqdo ama ay soo gubto. Ataaki baa maxalu shaahidaho, laamku waaya ataa buu ah, laamku waaya ya'tii baad ku garanaysaa. Qaala alfarasdaqu, Farasdaq wuxuu yidhi fii Zayn alcaabidiin, Zaynulcaabidiin isagoo difaacaya. Ninkaa Farasdaq iyo Jariir markay isqabtaan, nin kastoo taariikhda akhriyaa Jariir buu raacaa. Anu qadiyad waxaa jirta aan Farasdaq raacayoo, laakiin Jariir kama raacin. Asal ahaan Farasdaq baan runtii ku jeclaystay, aad baan u jeclaystay. Waxay ahayd khaliifkii muslimiinta ayaa xajka u soo kacay. Xajka markuu u soo kacay ayaa culimmadii muslimiinta mid ka midiina xajka soo aaday. Khaliifkii cid alla cid raacdaa la waayey, cid alla cid khaliifka la socota oo garab cararaysa, dee in yar oo maxaanku idhaahdaa waxoogaa abqaa u daadin jiray mooyaane wax kalaa la waayey. Waxaa dhacday khaliifkii muslimiinta markii la arkay sida dadkiisu u yar yihiin ayaa nin culimmada ka tirsanna meel la kala maro la waayey. Waxaa la iskugu yimid Xajarulaswadka. Khaliifkii ayaa Xajarulaswadka dhunka is yidhi, markaasuu sakaraad naftu qabatay, cidhiidhigii iyo dadkii dhunkanayey xagganuu ayuu isyidhi ka gal, waa wax u baneeyu waayo, dee waa naftu u baqay, xaggan kale, xaggan kale. Khaliifkii ood mooddo inuu bad dabaalanayo dad ka samaysan ayuu halkaa ka soo baxay, Zaynulcaabidiin oo culimmadii ummadda ah. Halkaa markuu ka soo baxay ayay dadkii Xajarul Aswadka isku riixayey oo dhani xishood ay ka xishoonayaan ayay mar qura sidaa ugu banneeyeen. Xajarul Aswadkiioo bannaan ayuu kelidii dhunkaday. Waa Zaynulcaabidiin. Khaliifka ayaa is yidhi dadkiiba ninkanay kaa raacayaanoo war ninkan waxaan la garanayn ka dhig, ninkan waxaan la garanayn ka dhig buu is yidhi. Kol hadduuna khaliifku aqooninba waa la iska ixtiraamaya un ha la yidhaha lamaba garanaya, khaliifku waa ma yaqaan ha la yidhaahdee. Markaasuu khaliifku yidhi: man haada? Arkaniyuu ahaa buu yidhi. Man haada? Kaniyuu ah. Khaliifka odhanaya man haada, waxaa maqlaya Farasdaq. Farasdaq baa maqlaya uu ka gaadhay. Markaasuu ka gaadho wuxuu yidhi: وليس قولك من هذا بدائره العرب تعرف من أنكرت والعجم.
Gabaygii markuu soo waday soo waday buu yidhi, gabaygan hadda inoo qoran: idaa ra'aadhu qurayshun qaala qaa'iluhaa ilaa makaarimi hada yantahi lkaramu. Wuxuu yidhi: walaysa qawluka, khaliifku ku leeyahay, hadalkaagan man haadaa a tidhi ma aha bidaa'iri mid aad wax ku yeelaysid, waxba ku yeeli maysid buu yidhi hadalkan. Alcurbu tacrifu man ankarta walcajamu, carab iyo cajami makhluuqa Ilaahay oo dhan baa yaqaana ninkaad dafirtay. Ninkaadan garanayn ma odhan, ninkaad dafirtay adiga laftarkaagu waad garanaysaaye, waad dafirtee kaad dafirtay carab iyo cajamiba way yaqaaniin buu yidhi, waxba hadalkanna ku yeeli maysid. Idaa ra'athu qurayshun, idaa ra'athu markay aragto Zaynulcaabidiin qurayshun, Qurayshi markay aragto, qaala wuxuu yidhaahdaa qaa'iluha koogii hadlaaba, ka alla ka Quraysh ka tirsanee hadlaa wuxuu odhanayaa: ilaa makaarimi haadaa, kan makaarimtiisa iyo sharaftiisa ayuu yantahii ku gebagabooday alkaramu, deeqduba. Deeqduba ilan halkana iskugu timaadda ayay ku gebagabootay. Nin Qureeshi dadkii deeqsiyiinta ahayd bay ahaayeen, dadkii balaaqada lahaa bay ahaayeen. Ka alla ka Qureesh ka tirsan ee inankaa arka ee haddana damca inuu hadlaa wuxuu odhanayaa: ilaa makaarimi haada yantahi lkaramu. Gabayga wuu sii wadayo, wuxuu yidhi: dhulka Ilaahay macal Hargeysaa taqaanaa Hargeysa, waayo dee Hargeysa ma magacaabin. Wuxuu yidhi dhulku laba u qaybay, xilli iyo xaram buu ka dhigay, xilli iyo xaram. Hargeysa kolkaa qaybtay raacsan tahay, ma xilligay raacsan tahay mise xaramka? Wuxuu gabayga markuu soo waday waa kii lahaa: ninka aad garan weyday xilligii iyo xaramkuna way yaqaaniin buu yidhi. Dhulka Ilaahay oo dhan meel aan aqoon taaka aan aqoonba ma jirto buu yidhi. Waa kii soo wadee lahaa: haddaad u baahatana awowgii ayaa ambiyadii Ilaahay lagu khatimay. Nebi Maxamed baa awow u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed haddaynu jacayl dhaba u qabno, dee owlaaddiisa waynu jeclaan lahayn, oo diintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka haya waynu jeclaan lahayn. Waa jacaylka rasuulka ee la sheeganaya hadduu dhab yahay weeye. Nebi Maxamed ama awowgii ayaa ambiyada Ilaahay lagu soo khatimay. Halkaa markuu gabaygaa tiriyey ee dee ummaddii mar qura ay gabaygii kala qaaday ee aad iyo aad Farasdaq loogu bogay ee la yidhi ninkaa sheekhaa ee ninka khaliifku ku ciiray alla Ilahay waad ka gaadhay, ayuu xajkii dhammaaday. Xil xaramkaa la joogaayo cidna cid saa uma eegtay, xajkii baa dhammaaday. Khaliifku muxuu sameeyey? Ciidan buu u soo diray Farasdaq, jeelkaa loo diray. Markaa jeelka ayaa loo diray. Markii jeelka loo diray khaliifku ma xidhi karayo, laakiin Zaynulcaabidiin baa 3000 oo lacag ah oo wakhtigaa lacag qaaliya ah ayaa isna yidhi abaalmarin baan uga dhigayaayo kol haddii la xidhay carruurtii ha siiyo. Markaasuu isna 3000 u soo diruu jeelka ugu soo diray. Farasdaq wuu qoslay, wuu yaabay, wuu qaadan waayey. Wuxuu yidhi: war min dhashii Nebi Maxamed ayaad u malaynaysaa buu inaan adduunka ku dul shaxaadi doono? Lagama yaaba buu yidhi, lacagtaa ka qaadan maayo, u celiya buu yidhi, waa dhashii Nebi Maxamede, anuu difaaca aan difaacayo shilin kuma doonayo buu yidhi. Waxaan ogahay buu yidhi owlaaddii Nebi Maxamed inuu yahay oo dee ama la dulmayo ama wax laga damcay, kaa unbay iga tahay buu yidhi, wax kale igama aha. Wuu diidey. Waa gabaygan markuu tirinayey. Qaala alfarasdaqu, Farasdaq wuxuu yidhi fii Zaynilcaabidiin, Zaynulcaabidiin dhexdiisa wuxuu yidhi: idaa ra'athu Zaynulcaabidiin markay aragto qurayshun, Qurayshi markay aragto, qaala wuxuu odhanayaa qaa'iluhaa koogii hadlayey: ilaa makaarimi haadaa, kan makaarimtiisa iyo sharaftiisa ayuu yantahi ku gebagabooday alkaramu, karamkuba uu ku gebagaboonaya. Qaala Kacab ibnu Zuhayr, waa saxaabi kale, waa Nebi Maxamed buu isna u gebyi jiray. Gabaygan markuu tirinayey markii hore waynu soo marnay qisadiisa, ee isla kitaabkan inaan ku soo marnaa laga yaabaaye soo celin mayno. Qaala Kacab ibnu Zuhayr wuxuu yidhi: mahlan hadaaka aladii acdaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaacidun watafsiilun. Nebi Maxamed buu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Salaad subax ka hor buuna la hadlayaa, salaad subax ka hor buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: mahlan, ii kaadi buu yidhi, Nebi Maxamedow isug buu yidhi. Hadaaka Allah, Allah ha ku hanuuniyo. Hadaaka ha ku hanuuniyo alladii kii ha ku hanuuniyo acdaaka ku siiyey naafilata alqur'aan, qur'aankan dheeraadkaa eed ku cibaadaysata Allaha ku siiyey ha ku hanuuniyo. Nebi Maxamed mabaadi buu ahaa, muxuu Ilaahay ha ku hanuuniyo u leeyahay? Waa ha kuu siyaadiye hanuunka oo adiga adiguba yidhaahda ihdina siraada almustaqiim. Adoo hanuunsan ayaad odhanaysaa Ilaahuna hanuuni, noo siyaadi weeye ama na daa'imi. Mahlan, ii kaadi buu ha igu degdegin. Hadaaka ha ku hanuuniyo alladii kii acdaaka ku siiyey naafilata alqur'aani, qur'aanka dheeraad kale Allaha ku siiyey, fiihaa kii ay qur'aanka dhexdiisa ahaatay Mawaaciidun wacdiyo iyo wa tafsiilun tafsiil iyo wax la kala bayaaminayo o la kala dhigdhigayo. Qur'aankaa wacdina waa ku jiraa, tafsiilna waa ku jiraa. Allahaasi ha ku hanuuniya, ha igu degdegin buu yidhi. Kolkaa wuxuu islahaa nebigu waa ku dilayaa, ilain saxaabadiiyo nebigu wax ka sheegaye. Nimankii la dhashay ee ilmaadeerka ay ahaayeen ee ansaareed ayaa xanaaqay oo halkan ka soo booday. Markaasay yidhahdeen, ilaahay rasuulkiisa nagu sii daa, aynu qoorta ka jarne. Muhaajiriintu way xishoonayeenoo martibay ahaayeenoo iyagu way aamuseen. Markaa gabayga uu tiriyey, ilan meeshuu gabayga ku sameeyey, ansaarta ma ammaanin, waa ilmaadeeradiiyo reerkooga ma ammaanin, laakiin muhaajiriinta aad buu u ammaanay. Ammaan welibana ammaanta raganimada lagu ammaanota ugu daran buu ku ammaanay. Wuxuu idhi, muhaajir hadduu dhaawacmo xagga dambeba kama dhaawacmo buu yidhi. Weligii nin muhaajir oo dhaawacmay haddii hala raadiye la yidhaah, ama dhintay hala raadiyeba haddii la yidhaah, xagga dambe waxbaba kagama dhacaan buu yidhi, xaggaa horunbay wax kaga dhacaan. Waa kinaayo, waa balaaqo. Waxa weeye geesiyaal aan weligood dibba u jeedsanin inay yihiin, oon cadowgoogu dhabarka aan siinaynin inay yihiin ayuu tilmaamaya. Rasuulka waa ammaanay, diinta waa ammaanay, muhaajiriinta waa ammaanay, ansaarta laakiin ma ammaanin, waayo ilmaadeeradii bay ahaayeenoo waa kuwan lahaa nagu sii daayo. Intaa uu ka yar xanaaqay baa la yidhaahdaa. Mahlan ii kaadi, hadaaka ha ku hanuuniyo alladii kii ha ku hanuuniyo acdaaka ku siiyey naafilata alqur'aani, qur'aanka dheeraadka leh, fiihaa kii ay dhexdiisa ahaadeen mawaaciidun wacdiyo iyo wa tafsiilun tafsiillaba. Qaala alcashmaawiyu, cashmaawi baa yidhi fii madxi rasuuli, rasuulka isagoo ammaanaya sala allahu calayhi wasalam: fadaytu nabiyana alhaadi biruuxii wa ahlii faljamiicu lahu fidaa'u mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun. Fadaytu waxaan ku furtay nebiyanaa, nebigeennii waxaan ku furtay, alhaadii hanuuninayey, biruuxii naftaydaan ku furtay, nebigeenna naftaydaan ku furtay buu yidhi, wa ahlii ehelkaygii baan ku furtay, oo faljamiicu dhammaan lahu nebi Maxamed waxay u yihiin fidaa'un wax lagu furto. Nebi Maxamed koonka oo dhan ayaan ku furan lahaa buuhi. Koonka oo dhan haddii lay siiyo waxaan odhan lahaa buuhi, nebi Maxamedna ha badbaado, koonkaasina dhibaatada ha lagaga furto ayaan odhan lahaa buu yidhi. Waa xaqiiqo marka la eego qofka nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, waa shay xaqiiqo ah oo haddii la imtixaano ay ka soo baxayso weeyaan, sidii Khubayb oo kale markii la imtixaanayey. Fadaytu waxaan ku furtay nebiyanaa, nebigeennii waxaan ku furtay, alhaadii hanuuninayey ummadda, biruuxii ruuxdaydaan ku furtay, wa ahlii ehelkaygaan ku furtay, oo faljamiicu dhammaan lahu nebi Maxamed waxay u yihiin fidaa'un wax lagu furto. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, shaacirkani lama garanayo magiciisa. Haada albeyt huwa min ashawaahid almajhuulati alqaa'il, waa majhuulati alqaa'il. Halkaa qaa'id maaha, qaa'id maaha, waa qaa'il. Waxa weeye gabayaaga aan qaa'ilkoogaba la garanaynin weeye, qaa'ilkooga lama garanayo. Wa qowluhu janaytuka mafcuulun bihi baa la moodaa. Janaytuka waxaad moodaa janaytu, janaa wuu guray baa la yidhaha. Janaytuka adaan ku guray baa la moodaa sidan markay u qoran tahay. Janaytuka waan ku guray ma aha, macnaahu janaytu laka. Waa maxay markaa laka? Halkan kaafkan laan baa ka maqnaa. Muxuu noqonayaa markaa? Janaytu laka, waan kuu guray wey, adaan kuu guray weeyi. Balan aragno. Walaqad janaytuka akmuan wacasaaqila walaqad nahaytuka can banaati lawbari. Walaqad janaytuka, niyo waxaan kuu guray, akmuan tamayuluq baan kuu guray, wacasaaqilan tamayuluq ayaan kuu guray. Walaqad nahaytuka waxaan kaa diiday oon kaa nahiyey, can banaatil awbari aabbadishana waan kaa nahiyey. Aabbadil baa la yidhaah baa jirta. Waxaa laga yaabaa carruurtu way garanayaan likaha bahalka la yidhaha, soo maydaan arag? Likaha waa dayr, malaha dayrtiibuu baxaa, soo maaha? Ya kaliishiibuu baxaa likuhu. Likaha bahalkaa likaha la yidhaha xagaagii weeye. Likuhu markuu soo baxo waxaa jira marka la kala jaro in yaroo xuunka la yidhahyo la cuno baa jirta. Xuunkadaasi waa in yaroo macaan, waa inta tamayuluqda isku beddesho marka dambe. Haddii la godan waayo xuunkada lafteedunbaa tamayuluq noqota. Xuunkadaa yar marka la cuno, xuunkadu halkay ku fadhido maxaa la yidhaahdaa? Aabadil baa la yidhahdaa ama banaatul awbar baa la yidhaahdaa. Kolkaa banaatul awbarka waan kaaga digay ama aabadisha oo aabadil waxa loogu bixiyey marka bahashaa la cuno qofku uu ku dibiraayo waxa ay sababtaaba inay calooshu qaraxdo ama in qofkaasi qalliin uu u galo, saasaa aabadil loo yidhaahdaa. Wuxuu idhi walaqad janaytuka waxaan kuu guray Akmu'an tamayuluq baan kuu guray iyo wa casaaqila. Casaaqishu waa ta ugu qiimaha badan. Bahalkan yare dabangaalaha la yidhahda aad u raadiya. Dee dhulka waa udgoonoo dhulkaa soo foodhaca, wayna urtaa, urteedunbaa lagu helaa, wax kale laguma garto. Walaqad janaytuka, waan kuu guray, akmu'an tamayuluq iyo wa casaaqilan tamayuluq. Walaqad nahaytuka, waan kuu diiday, can banaatil awbari, aabbadishana waan kuu diidoo ha u dhowaan baan ku idhi. Qaala Caliyu bnu Abi Aalibin, wuxuu yidhi Cali bnu Abi Aalib: Radiinaa qismata aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalun, mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun, mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun. Radiinaa, raalli baanu noqonnay, qismat aljabbaari, Allaha jabbaarkaa qaybtiisii baanu ku raalli noqonnay, fiinaa, annaga dhexdayada uu noo qaybiyey. Lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, cilmun, cilmi baa noo sugnaaday. Welilacdaa'i, cadowyadayadana, maalun, maal baa u sugnaaday. Welilacdaa'i, cadowyadana waxaa u sugnaaday, maalun, maal. Qaala Abutamaam wuxuu yidhi, yarsi isagoo u barooranaya Moxamed ibnu Xumaydi Duusi, nin Moxamed ibnu Xumayda Duusi la odhan jiray buu u barooranayey. Markaa gabayganuu tiriyey: Calayka salaamu ullaahi waqfaan fainanii ra'aytu alkariima alxuura laysa lahu cumruun. Calayka, dushaada ha ahaato, salaamullaahi, Ilaahay salaantiisu adiga dushaada ha ahaato, waqfan, mid lagugu waqfay oo adiga uunku dul taagan. Ilaahay salaantiisu dushaada ha ahaato, ha lagugu waqfo. Fa innanii, anigu buu yidhi, ra'aytu, waxaan arkay, alkariima, ninka sharafta leh, alxura, ee haddana xorta ah, laysa lahu, uma aha, cumrun, cumriba. Qofku hadduu sharaf leeyahay ama uu xor yahay, cumrigiisu maba dheeraado, waa la dhuftaa markaaba. Calayka, dushaada ha ahaato, salaamullaahi, Ilaahay salaantiisii, waqfan, mid waqfi kugu oo kugu dul taagan. Fa innanii, anigu, ra'aytu, waxaan arkay, alkariima, ka kariimka ee sharafta leh, alxura, ee haddana xorta ah, laysa lahu, inuuna u ahayn, cumrun, cumriba inuuna u ahayn. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Idaa laaxa cusrun farju yusraan fainahu qada Allaahu ana alcusra yatbacahu lyusru. Idaa laaxa, hadduu ifo, cusrun, culays hadduu ifo, farju, waxaad filataa, yusran, fudayd filo. Fa innahu, sha'nigu waxa weeye, qadallaahu, Ilaahay baa xukumay, anna alcusra, dhibaatada iyo culayska, yatbacuhu, inuu raaco, alyusru, fudayd. Aayadda Qur'aankaaba ahayd: inna maca alcusri yusran. Cusriga haddaad aragto waxaa la soconayaa waa maxay? Waa yusri. Haddaad caafimaad, haddaad xanuunsato, caafimaad baad rajaynaysaa. Qaala bnu Cuthaymiin wuxuu yidhi, yarsi isagoo u barooranaya Sacad bna Catiiqin, nin Sacad ibnu Catiiq la odhan jiray buu u barooranaya Ibnu Cuthaymiin, oo wuxuu yidhi: Khabad masaambiixu kunna nastadii'u bihaa وطوحات للمغيب الأنجم الزهر. Khabad, waxa bakhtiday, masaabiixu, tiriigyaa baktiyey, kunnaa aanu ahay, nastadii'u, kuwa ilaysta, bihaa, iyada. Wadawaxad lilmagiibi, dhicitaankii waxaa dareensiisay, alanjumu, xidigihii, azuhru, ee wada iftiimayey. Atadriibu, layliska, asaabicu, toddobaad. Udkur, waxaad sheegtaa, asla kulli ficlin, ficil kaste asalkiisii, fii maa yeli, ka soo socda dhexdiisa. Xaawala, wuxuu isku dayey, almunaafiqu, ninka munaafiqiihi, an yahruba, inuu ka baxsado, canilmowti, wadka. Faxaadda, wuu leexday, can muwaajahati sicaabi, arrimada ad adag inuu wajaho ayuu ka leexday, wuu baydhay. Xaadda. Laaba, waxaa wareegay, addaa'iru, shimbirkiibaa wareegay, xowlalmaa'i, biyaha dushooduu sidaa ugu wareegay. Meelaha biyaha ah, ceelasha, waxaa lagu yaqaanaa shimbiruhu saasay ugu dul wareegaan. Faaha, wuxuu ku hadlay, alaxmaqu, nacaskii wuxuu ku hadlay, bimaa shay buu ku hadlay, kariha, ay wada naceen, aljamiicu, dadkoo dhani, bisimaacihi, inay maqlaan ama ay dhegaystaan. Qaama, wuu istaagay, addaalibu, ardaygiibaa istaagay, can qaacati alikhtibaari, goobtii imtixaanku iska taagay, wahwa, isagoo, masruurun, aad looga farxiyey, isagoo faraxsan buu meesha ka kacay. Qaadda, waxaa hogaamiyey, aljuyuusha, ciidamada waxaa hogaamiyey, Khaalid bnu Waliid baa hogaamiyey, Yowma almu'ta, maalintii yowmulmu'ta la odhan jiray, bacda istishhaadi qiyaadati aljeysh, ciidanka taliyayaashoodii guud markii ay geeriyoodeen. Khaalid bin Waliid baa soo hadhay. Rag badan oo taliskii guud ee ciidamadu markay geeriyoodeen, raayadda Khaalid baa la wareegey. Ilaahayna muslimiinta maalintaa guusha wuxuu ku siiyey Khaalid gacmihiisuu ku siiyey. Naamad waxa seexatay alatfaalu, carruurtii ayaa canilcashaa'i, cashadii ka seexatay, albaarixata xalay. Carruurtii cashadii way ka seexdeen xalay. Saama waxa soomay almuslimuuna, muslimiintii baa soontay, shahra Ramadaan, bishii barakaysnayd, wahum aaminuun, iyagoo aamin ah ayay bisha barakaysan soomeen. Atadriibu layliska athaaminu ee sideedaad. Udkur waxaad sheegtaa bima tacrifu kaad ku garanayso caynal afcaali, ficilada caynkooga, ataaliya ee soo socota, ahiya waawun wow inay tahay, am yaa'un ayaya inay tahay. Qaalat waxay tidhi Caaisha, inantii la odhan jiray Haanim Ataymuuriya la odhan jiray, tarthi iyadoo u barooranaysa ibnataha inanteedii. Inanteedii baa dhimatay Caaisha. Gabayganay tirisay, inantay kolkaa u tirinaysaa. Jaa'a tabiibu duxaan wabashara bishifaa, ina adabiiba bidibihi maqruuruun. Jaa'a waxaa yimid adabiibu, dhakhtarkii baa yimid, duxan goor baktiya barqina ayuu dhakhtarkii yimid. Wa bashara wuxuu dadka ugu bishaareeyey bishifaata yari inay bogsanayso ayuu ku bishaareeyey. Ina dabiiba, ninka dhakhtarka ah, maqruurun waa la dagay, bidibihi dibigiisa waa lagu dagay oo waxbaba ma oga, way u geeriyootay. Isna wuxuu leeyay way caafimaadi, inantiina way u geeriyootay. Qaalat waxay tidhi Caa'ishi aydane fii rathaa'i bintihaa, teeda yar iyadoo u barooranaysa: Lamaa ra'ad ya'sa dabiibi wacaajzahu qaalat wadamcu lmuqlatayni ghaziiruun ummaahu qad caza alliqaa'u wafii gadin satarayna nacshi kalcaruusi yasiiru. Inantii sakaraadka ahayd baa gabayga tirinaysa bay leedahay. Lamaa ra'ad markay aragtay tii yarayd ya'sa dabiibi, dhakhtarku inuu ka quustay, wa cajzahu iyo inuu caajizuna midh isla haynin, qaalat waxay tidhi tii yarayd wa damcu lmuqlatayn, labada indhood ilmadooduna khasiirun tiyay xoog u badan tahay ayay tidhi. Ummaah, hooya bay tidhi, qad caza waxaa adkaaday alliqaa'u inaynu dib u kulanno, wa fii qadin berri dhexdeedana satarayna waxaad arki doontaa nacshi aniga nacshigayga, waa sariirta meydkee lay saarayo, kal caruusi inan aroosada tiiyoo la moodo oo yasiiru socda ayaad arki doontaa. Sariirtayday raggu tunka ku sidaanna waad arki doontaabay tidhi berri. Qaala shaykhu wuxuu yidhi Caa'idulqarani yarfi isagoo u barooranaya almujaahida, mujaahidkii Axmed Yaasiin la odhan jiray raximahullah, waa Sheekh Axmed Yaasiin mu'asis Xarakat Alxamaas weeye. Wuxuu yidhi marka waa Caa'id Alqarani, sheekha nool ee Sacuudiga weeyaan. Wamaa Axmed Lyaasiinu fi nnaasi muqcaduun laqad kaana sayf Allahi fii xaddihi nasru. Wamaa Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin ma ahayn muqcadun nin curyaan laga dhigay oo la fadhiisiiyey fi naasi dadka dhexdooda. Horta sheekhu curyaan buu ahaa oo dee sidaad og tihiin kaariyoon baa lagu riixi jiray ama gaadhi curyaan baa lagu riixi jiray. Waxyaabaha la riixay carabiyada loo yaqaan ayaa sheekha lagu riixi jiray. Innaga kaariyoon baa ugu dhadhow waxaynu naqaana dad lagu mise hadda way yaaliin soo maa horta gaadhi curyaanadu ya waa wiljeerkan ama gaadhi curyaanka bahalkan yaraynu nidhaahno ayaa lagu riixi jiray. Wuxuu sheekhu yidhi markaa wamaa Axmed Yaasiin, ma ahayn Axmed Yaasiin muqcadu nin curyaan ah fi naasi dadka dhexdooda. Laqad kaana wuxuuba ahaa sayfallaahi ilaahay seeftiisii oo fii xaddihi afkiisa uu ku sugan yahay annasru guushu. Seeftaa afkeega guushaa la raaciyeyoo meesha seef loo qaato guul baa lagala soo hoydaa. Kolkaa meeshuu u dhaqaaqo guul baa ka imanaysay buu yidhi. Qaala Majnuunu Leyla, nin Majnuunu Leyle la odhan jiray. Leyliya Qays baynu garanaynaa. Soomaalida qaarna waxayba moodeen inay Soomaali ahaayeen. Leyle iyo Qays ree Yaman bay ahaayeen oo Yaman ayay ahaayeen. Majnuunu Leyla la odhan jiray oo Leyle darteed buu u waashayba. Markii dambe wuu waashayoo Majnuunu Leyla la odhan jiray. Iyaduna way dhimatay. Waxay ku dhimatay maxay ahayd? Qaylo qabrigiisa ay ka maqashay bay u dhimatay baa la yidhaahdaa. Qabrigiisa qaylo ay ka maqashay ayay Leyli u dhimatay. Waa laysku ag aasay oo Ilaahay cilmiyadiisa markii la aasay, Qays qabrigiisana geed yar baa ka soo baxay oo noocan dhilooyahanka la yidhaah ah. Leylana sidoo kale geed baa ka soo baxay.
Labadii geed inta isa soo doonteen unbay hal geed isla noqdeen markii xagga sare ay u baxeen. Qabriga xagga guntu way u kala duwan tahay, laakiin dusha waa hal geed ayay isla noqdeen, sida uu sheekheenna Khudarigu uu ku qorayo baabka low marka uu ka warbixinayo gabayadan. Qaala Majnuunu Leyla, wuxuu leeyahay ninkii Majnuunu Leyla la odhan jiray:
Idaa baana man tahwaah waasbaxa naa'iyaan falaa shayun ajda min xuluulika fi lqabri.
Qofkaad jeceshahay haddaad weydo, halkee ku xajin buu leeyahay? Dee qabrigun iga dheh, qabriga meelan ahaynoo ku xajini ma jirto buu leeyahay. Idaa baana, markuu fogaado, manka tahwaa aad jeceshahay oo wa asbaxa uu ahaado naa'iyan mid aad kaaga fog, falaa shayun shay ma jiro oo ajdaa kaaga mudan min xuluulika inaad ku degto filqabri, qabriga inaad qabri ku dhacdo wax kuu dhaamo lama hayo buu yidhi. Kii aad jeclaabaadan hayni layne. Qaala Ibnu Dumayna, wuxuu yidhi ninkii Ibnu Dumayne la odhan jiray:
Alaa yaa saba najdin mataa hijti min najdin laqad zaadanii masraaki wajdaan calaa wajdiin.
Alaa yaa sabaa najdin, Najdi naacawdeediiyey, naacawda subaxdii soo dhacda ee xaggan iyo maxaanku idhahdaa bariga ka soo dhacda ee xaadda seexisa ee laydha yar ee qabow ee aadka u qiimaha badan ah, laydhaasuu la hadlaya. Alaa yaa sabaa najdin, naacawdii Najdi ka soo dhacaysay, mataahijti goormaad ka soo dhabatay, min Najdi, Najdi goormaad ka soo dhabatay. Najdi waxa weeye xagga sarena Yaman bay soo gaadhaaye xidhiidh la soo yeelataa, xagga kalena Ciraaq bay ku dhowaataa, waana Tihaame ayay qaabishaa, waana martafaca min alardi ayaa la yidhi. Dhulka meelaha sare ee biyuhu ay ka gororaan ayaa Najdi loo yaqaanaa. Najdi waa halkaa Sacuudiga, dee qaybo ka mid a ayaa hadda Najdiga iskaga tilmaamanba. Alaa hooya yaa sabaa najdin, Najdi naacawdeediiyey, mataahijdi goormaad ka soo dhabatay, min najdin, Najdi goormaad ka soo dhabatay. Laqad zaadanii, wuxuu ii kordhiyey, masraaki guurahaagaasi wejdan murugo ayuu ii kordhiyey oo calaa wejdin murugo kale loo geeyey, murugo murugo la saaray buuba ii kordhiyey. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Ashaaficiyu ee Shaafici ahaa, Allaha u naxariistee, waa Imaamu Shaafici:
Qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatun.
Qad maata waxa geeriyooday qowmun qoom baa geeriyooday, wamaa maatad mana geeriyoonin makaarimuhum sharaftoodii, wacaasha waxa noolaaday qowmun qoom baa noolaaday, wahum iyagoo amwaatun dhintay fi naasi dadka dhexdooda. Wuxuu ka hadlayaa qof dhintay oo waxa jira sharaftiisii ay waarinayso oo magiciisiiba aan la ilaaweyn, dee imaamkaba ka soo qaad. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi Alcali Caliyulqarani la odhan jirayna:
Wallaahi low qaama annasaara kulluhum damacaan lixajbi shamsi laysat tuxjabu.
Wallaahi baan ku dhaartaye, low qaama nasaara, nasaaradu hadday istaagaan, kulluhum gebi ahaantood hadday istaagaan, damacan hungurayn hadday isku taagaan, lixajbi shamsi cadceedda inay qariyaan iyo inay xijaabaan ay damcayaan, laysad maaha cadceeddu tuxjabu mid la qarin karo. Cadceed lama qarin karo. Waa islaamka hadday is yidhaahdiin daboola, lagama yaabo in la daboolo. Atadriibu layliska ataasicu ee sagaalaad: Istikhrij la soo bax kulla ficlin ficil kaste mudaacafin oo mudaacaf ah, wabayin waxaanad caddaysaa wasnahu wasankiisa fii maa yelii ka soo socday dhexdiisa. Madda wuu taagay almuslimu muslimkii yadal cawni gurmadka iyo kaalmaha gacantiisa ayuu lilmuxtaajiina dadkii baahnaa u taagay. Malla waa daalay Caliyun Cali can muwaasalati safari, safarka inuu isdabajoog ka dhiguu ka daalay. Xalla wuu furfuray addaalibu ardaygu almas'alata mas'aladii. Radda wuu celiyey allisu tuuggu almaala maalkiibuu ilaa saaxibihi kii lahaa u celiyey. Dalla wuu ahaaday Axmedu Axmed nashiidan mid firfircoon duulal yowmi maalinka oo dhan. Atadriibulcaashiru layliska 10aad: Haati waxaad keentaa ficlan ficil maadiyan maadiya ulaaiyan ulaaiya munaasiban ku habboon likulli jumlatin jumlad kaste, uma cayin sheeg nowcalficli ficilka noociisa fii maa yeli. Axmedu aljawa baaridan. Danna Axmedu, Axmed baa u maleeyey aljawa jawiga baaridan inuu qabow yahay. Xasala wuxuu helay almutafawiqu kii sarreeyey jaa'izatan abaalmarin ayuu helay. Qara'a wuu akhriyey addaalibu ardaygiina alkitaaba kitaabkiibuu akhriyey.
Misru ila taqadumi, dacad Misru, Misr waxay ku baaqday ila taqadumi, taqadum iyo horukacayay ku baaqday, ama way gaadhay baabaad odhan kartaaba. Sa'altu Allaaha, alla waxaan weydiistay, alcafwa, cafis iyo walcaafiyata, caafiyo ayaan weydiistay. Atadriibu, layliska 11, 11aad. Mayiz, waxaad noo sheegtaayood kala saartaa bayna afcaali rubaaciya, ficilada rubaaciga ah, iyo wathulaaiya, kuwa ulaaiga ah, fii maa yelii, ka soo socda. Karsafa, wuu dabray, Caliyun Cali aljamala, awrkiibuu dabray. Jamala, wuu dhalaaliyey, Caliyun Cali ashaxma, xaydhii buu dhalaaliyey. Hadda jamula haddaad tidhaa, jamula uu qurux badnaaday bay noqon lahayd, laakiin waa jamala, wuu dhalaaliyey. Qaala Shaaibiyu, Shaaibi wuxuu yidhi:
Wabasmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalu namowha diriyatan wa taxamulan.
Wabasmala, waxa bisinka akhriyey. Wabasmala maxay ahayd? Basmala bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi. Wabasmala, waxa bisinka akhriyey, bayna suuratayni, labada suuradood dhexdooda waxa bisinka akhriyey, bisunnatin, sunno isagoo ku suganoo Nebi Maxamed welibana sunno loo tiirinayo isagoo ku maran, rijaalun, rag baa akhriyey, raggaasoo namowhaan nisbeeyey oo Nebi Maxamed u nisbeeyey, diryatan, iyagoo welibana aqoon ku salaysan, aqoon ku salaysan, wa taxamulan, iyo soo xambaarid oo waxa weeye xag luqo iyo xag sanadba way ka dhisan yihiin ragga bayna suuratayn sunna bisinka akhriyayaa buu ku leeyahay. Khayr Allah siiya Imaamu Shaatibi, markuu shay sheegayo si khatar ah buu ugu hiiliyaa. Iminka bismi illaahi araxmaan araxiim oo bayna suuratayn buu ka hadlay, saddex arrimood buu ku xoojiyey. Markaa horta waa bisunnatin buu yidhi. Bisunnatin waxa weeye xaggii daliilka. Haddana sunnadaa lafteedu sanad ahaan inayna u liidanin buu sheegayaayo wa taxamulan buu yidhi. Ilain waxaa la odhan jiray riwaayaadka xagga taxamul iyo addaa loo qiimayn jiray. Wa taxamulan buu yidhi, waa xaggii qaadidii ayuu ka eegayo inay xagga taxamulka ay qawi ka tahay buu tilmaamay. Ninku hadduuna luqa lahayn oo luqadda una aqoonin oo shay uu sheegayo ama sunno ama xadiid, waxa looga baqi karaa inay wax iska daba maraan. Wuxuu ku yidhi hadda diryatan, luqaddana way ka dhisan yihiin. Ragga bismi illaahi araxmaan araxiim akhriyayaa sunno ayay ku maran yihiin, welibana waa la taxamul bay sameeyeenoo way soo xambaareen, haddana luqaddana way ka dhisan yihiin. Haddaba bisinka ragga akhriyaya bayna suuratayn ma sahlana. Marka la eego Shaatibiyada oo toddobada qiro ka hadasha, dhinaca kale rumuus buu isticmaalaayo. Ba'dan bisunnatin ku jirtaa ma aha dariiqo, mana aha qiro, waa riwaayo wey. Ba'du riwaayay tilmaamaysaa. Yaa garanaya ba'du cidday tilmaamaysaa? Culimadii qiraa'aadku maynala joogaan? Ba'du yay tilmaamaysaa? Ba'du yay tilmaamaysaa? Yaa ba'du yay tilmaamaysaa? Culimo Qaaluun bay tilmaamaysaa. Waa riwaayad, ma aha eg, ma aha qiro, mana aha dariiqo, waa riwaayad weeyi. Markaa rijaalun ra'da markaynu eegno qiray iyadu tilmaamaysaayo, waxaan filayaa Kisaa'i buu ahaa. Ra'du markaad eegto waa Kisaa'i. Nuunka namowhaa ku jiraana qiro labaad buu tilmaamayaayo, waa qaarigii Caasim weeyi. Diryatan daalka ku jiraa qaari saddexaad buu tilmaamayaayo, waa Ibnu Kathiir. Kolkaa maxay ka dhigan tahay? Saddex qaari iyo hal raawi. Toddobada marka la eegayo, saddex qaari iyo hal raawi ayaa bismi illaahi araxmaan araxiim bayna suuratayn yidhi. Wa taxamulan wowga ku jiraana istilaaxa Imaamu Shaatibi marka la eego waa faysala. Faysale macnaheegu waa maxay? Faysala wow haddaad aragto wa taxamulan, wowga wuxuu u yaqaanaa Imaamu Shaatibi qiradaasi way dhammaatay, bisinkii u dhammaaday, halkaa kaga hadh, aayad kalaa la sugayaa. Markaa wa taxamula wowgaas aynoo tilmaamaya in halkaa ay ku dhammaatay basmaladu. Wa basmala, waxaa bisinka akhriyey bayna suuratayni, laba suuradood dhexdood waxaa bisinka akhriyey, bisunnatin, isagoo sunno ku maran, rijaalun, rag baa akhriyey. Hadda waa faacilkii rijaalun, haddana ra'deeda xaraf looga jeedaa. Raggaasoo namowhaan nisbeeyey diryatan, iyagoo aqoon ku salaysan, wa taxamulan, haddana soo xambaaray oo xambaar ku salaysan. Zalzala allaahu, Ilaahay baa la gilgilay, aqdaamalkaafiriin, dadka gaalada ah lugahoogiibuu dhulka la gilgilay. Xamida, wuu xamdiyey, Axmedu Axmed, rabbahu, rabbigii buu ku xamdiyey. Qaala Maxmuud Anaysaabuuri wuxuu yidhi:
Falaa taxqiran khalqan min annaasi callahu waliyu ilaahi alcaalamiina walaa tadri.
Fadulqaadiri cinda Allahi yakfaa cala alwaraa kama khanfiyad can cilmihim laylat lqadri. Falaa taxqiran, hayasin, khalqan, khalqi hayasin, min annaasi, dadka ka tirsan. Callahu, waxaa laga yaabaa, weliyu ilaahi alcaalamiin, caalamiintan ilaahoogii weligiisii inuu yahay. Walaa tadri, mana garanaysid adigu weli Ilaahay inuu yahay baa laga yaabaaye. Ha isku yasin makhluuqan, waayo haddaad weli Ilaahay yasto, wuxuu ku jiraa dadka owliyada Ilaahay dhiba, dadka Ilaahay la dagaalamayo. Man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Waa Ilaahay inuu dagaal kula galo, waa owliyada Ilaahay ood isku taataabata ayay ka dhalataa. Iyo dee ninka riba cunaha ah iyo ninka owliyada Ilahay, labadaaba Ilaahay baa dagaal ayaa iclaamiyey inuu la gelayo. Falaa taxqiran, ha yasin, khalqan, khalqi ha yasin, min annaasi, dadka ka tirsan. Callahu, waxaa laga yaabaa, weliyu ilaahi alcaalamiin, caalamiinta ilaahooga weligiisii inuu yahay. Walaa tadri, adna adan garanayn. Fadulqadri, qadarka iyo rifcada ka u saaxiibkiihi, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, yakhfaa, waa ka qarsoon yahay, calalwaraa, makhluuqa. Qofka qiimaha badani dadka waa ka qarsoon yahay. Kamaa khafiyad, siday uga qarsoontay, can cilmihim, dadka cilmigooga, leylatulqadri, leylatulqadriguba. Leylatulqadrigu way qiimo badan tahayoo dadku ma yaqaaniin. Dadka qiimaha badanna dadka lagama yaqaano, dadka lagama soo dhex garto. Ikhtabirniyow, imtixaan, nafsaka, naftaada imtixaan, qabla ikhtibaari lmucallimi, mucallimku intuuna ku ikhtibaarin. Ayuha daalibu, ardaygan annabiilu sarreeyow, bihaadihi tamaariin, laylisyadan isku imtixaan. Walaa tatacadda, hana gudbin, ila duruusi, cashiraanta ha u gudbin, ataaliya, soo socota, xataa tujiiba, ilaayood ka jawaabto, can ilas'ilati, su'aaladan, ijaabatan, jawaabid, saxiixatan, sax ah. Atadriib lawal, layliska koobaad. Ikhtar, waxaad doorataa, alijaabata saxiixata, jawaabta saxda ah, min bayni alaqwaasi, kuwa qowska ku dhex jira ka dooro, fii maa yeliika, soo socda. Waa 25 derajo. Jacala, waxay ka yeeleen, culamaau sarfi, culammada sarfigu, almiisaana, miisaankii, filghaalibi, sida faraha badan, alaaata axrufin bay ka yeeleen, arbacata axrufin bay ka yeeleen, khamsata axrufin. Ilaa cashirkii koowaad baa dib ugu noqonaysaa, adigu halkaa ka dooro. Inamaa jacala alculamaau, culimmadu waxay ka dhigeen uun, almiisaana, miisaanka, ulaaiyan bay ka dhigeen, filghaalibi, sida haalibka ah, lianna akara alkalimaati, kelmadaha badankooga, alcarabiyati, carabigii, arbacatun, waa afar xaraf. Maye lianna ulaaiya, ulaaiga, laa yumkinu, ma suuroobayo, wasnuhu, in la miisaama, ilaa bacda xadfi xarfin, in xaraf la xadfo kadib mooyaane. Walxadfu, xadafkaana, owlaa, ka haboon, min aziyaada. Maye lianna akara alkalimaati, kelmadaha badankooga, alcarabiyati ayaa ulaasiyatuna. Halka saxdaa waad arkaysaa. Min fawaa'id ilmiisaani, miisaanka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a suhuulatu xifdi alkelimaati, kelmadaha xifdintoodoo sahlanaata, kelmadaha alcarabiyati, carabigaa, lidulaabi, ardayda ay u sahlanaato. Cadamu nisyaani, ilow la'aan baa laga faa'iidaa, lianna alwasna, miisaanku, yudakiru, wuu xasuusiyaa, saaxiibahu, saaxiibkiisa. Maye suhuulatu baxsi lkelimaati, kelmadaha baadhidooda ayaa sahlanaata, fi lmacaajimi, mucjamyada laga baadhayo, alcarabiyati, ee carabiga ah. Min asbaabi ikhtiyaari culamaa'i sarfi, culimada sarfiga doorashadooda asbaabtooda waxaa ka mida maadata facala ay doorteen, suhuulatu nudqi, hadalka ayaa sahlan, bihaa, iyada lagu hadlayo. May ay qurbu makhaariji bacdiha, barhkood makhaarijtooda isku dhadhow, libacdin, barhka kale u dhadhow. May shumuuluha, waxay koobsatay alaaata makhaarija, saddex makhraj. Alfarqu, kala saarid, bayna ajwafi facala, facala ajwafkeega iyo ficilo la kala saaraa, huwa waxa weeye xarakatu faa'il maadi, maadiga fa'diisa xarakada uu sito. May xarakatu caynil amri, ficilka amar caynkiisa xarakadiisa. May xarakatu faa'il mudaarici, ficilka mudaaric fa'diisa xarakadeeda. Atadriibu thaani, layliska labaad. Ajib, waxaad ka jawaabtaa, can ilas'ilati, su'aalada, ataaliyati, soo socda, biijaabatin, jawaabid, waadixatin, cad, fii maa yeli, ka soo socda. Waana 25 derajo. Maa huwa almujaradu? Waa maxay ficilka mujaradkii, fi istilaaxi culamaa'i sarfi, culimada sarfigu siday ku heshiiyeen? Maa huwa saalimu? Waa maxay ficilka saalimkii, cinda ahli sarfi, culimada sarfiga agtooda, min alculamaa? Alalifu, aliftu, laa takuunu, ma noqoto, aslan, asal. Wa tanqalibu, waxay ka timaadaa, can waawin, wow, ow yaa'in, ya. Ee fabima tacrifuhumaa, maxaad ku garan? Ilaa kam, imisuu, yanqasimu, u qaybsamay, almudaacafu, mudaacafku, biictibaari sixati, xagga sixada, iyo waliclaali, iclaalka marka laga eegayo? Maa huwa, waa maxay, almithaalu, mithaalka, alwaawiyu, ee waawigii ihi, fi istilaaxi ahli sarfi, sarfiga kuwa wehelkaa siday ku heshiiyeen? Atadriibu, layliska, athaaliu, saddexaad. Dac, waxaad dhigtaa, calaamata sax aw khada amaama alcibaaraati, cibaarooyinka hortooda, ataaliyati, ee soo socda. Waa 25 derajo. Saara, wuxuu ahaaday, alustaadu, macallinkii, mashquulan, mid la mashquuliyey. Fakalimatu saara ficlun maadi weeyo calaa wasni facala'a. Kaana taajiru, taajirku wuxuu ahaa, amiinan, mid la aaminay. Fakalimatu kaana ficil maadi weeyo calaa wasni facile ah. Baata, wuxuu ahaaday, albardu, qabowgu, shadiidan, mid daran.
Fakalimatu baata ficlun maadi weeyo muctalulcayni bilyaa'i ah. Almuslimuuna muslimiintu saamuu way soomeen shahra Ramadaan, bishii Ramadaan almubaaraki ee la barakeeyey. Fakalimatu saama ficlun maadi weeyo rubaaciyun calaa wasni facala oo muctalulcayni bilwaawiya. Famaa barixa kama zuulin almucallimuuna mucallimiintu yajtahiduun inay dadaalaan. Fakalimatu barixa ficlun maadi waa ficil maadi oo mahmuusulcayni caynkiisa la hamseeyo calaa wasni facile ku sugan. Jalastu waxaan ku fadhiistay cala alkursiyi kursigii. Fakalimatu jalasa ficlun waa ficil mudaaricun mudaaricoo saalimun saalimoo calaa wasni facala. Wajila wuu baqay asaariqu tuugii. Fakalimatu wajila ficlun maadi waa ficil maadi oo muctalulfaa'i fa'da ka buko bilyaai ku buko calaa wasni ficila. Atadriib araabic, layliska afraad ugu dambayn. Udkur waxaad sheegtaa nawca kulli ficlin, ficil kasta noociisa, maca bayaani aslihi, adigoo asalkiisa bayaaminaya, in kaana fiihi hadduu yahay iclaalun iclaal, fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Waa 25 derajo. Sharaa wuu iibiyey, wadaa magtii buu bixiyey, wadica wuu khasaaray, wahaba wuu siiyey, baala wuu kaadshay, khaafa wuu baqay, maata wuu geeriyooday, wasica wuu ballaadhay. Insha Allah adaa ka sheekaynaya ficil kasta noociisii iyo hadduu iclaal jiro asalkiisii. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.